Hay'adda keliya oo budget hesho oo budgetkeedana dadka uga faa'iideynin waaye. Maareynta iyo masiibooyinka waxaa laga rabay waxqabad badan, walow aan loogu jeedin oo meelaha qaar intay tagto waxaa waxba dareen sidii xooshado, caagado, malaha caagadaha biyaha lagu daldalay ka wadaan, biyahaasna biyo fasahaadaa waaye. Oy dadkana waxaa waaye deeqaheeda ayna gaarsiin. Maalin walba waa la wadaa, haddana waxaa lagu leeyahay suuqyadaa laga helaa. Marka masiibooyin deg deg waxaa laga rabay wax fiican oo waxqabada inay maanta qabato. Maareynta iyo masiibooyinka waxaa laga rabay waxqabad badan, walow aan loogu jeedin oo meelaha qaar intay tagto waxaa waxba dareen sidii xooshado, caagado, malaha caagadaha biyaha lagu daldalay ka wadaan, biyahaasna biyo fasahaadaa waaye. Wadankana waxaa waaye dhibaato hor lahaa sii degeys, because dalagkii la beeranayo wixii oo dhan ayaa eber noqdeen. Marka masiibooyin deg deg waxaa laga rabay wax fiican oo waxqabada inay maanta qabato, because dhaawac ayada ay waxqabad la-aanteeda dadkii Soomaaliyeed iyo dalka iyo dowladaba way saameyneysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in maantay wax bulshada oo waxqabad u leh laguna xasuusan doono inay ka tagtay ahayd meesha ee dadka gargaar ay ugu sameyn lahayd, ay waxqabad ee ka muuji lahaydna, ayadaa wasaaraddeeda isku mashquulsan oo inta dhisi, inta qabo iyo inta keen iyo nin jeclaysiya ma jirta. Haddana meesha inta ka shaqeyso hal qabiil amba hal beel oo keliya waayo, ma fahanta? Marka hal dhinac keliyana wax ma qaban karto. Dadka inay jaanji yihiin, ay kala nuuc yihiin, ay kala duwan yihiin oo fikrad ay kusoo kari kartaa. Teeda kale, Dayniile oo kale hadeertaan markaa dhinacan ka baxdidba, Dayniile dadka way daadsan yihiin, dadkii way daadsan yihiin, dhinac walbay kasoo guureen, hadday ay tahay Shabeellada Dhexe iyo hadday tahay Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Dadkii soo qaxayoo welina wax ay gaarsiisa male. Maxay horta wax gaarsiinaysaa markii meelahaas kale ay tagtay laba caag, laba jiingad iyo waxaasi? Waxqabad ma noqonayso. Waxqabad weyn oo muuqda ayaa laga rabaa. Gobolkii Banaadir daafaheedii ayay dadkii waxaa inta soo barakaceen ay ku baahsan yihiin. Roobaa jiro, qoraxaa jirto, waxaawaaye habeenkiina waxaa waaye dhadaa ku dhacayso dadkii, maalintiina qorax, wax ay xirtaan amba wax gargaara oo la gaarsiinayo male. Raashinkii loogu talagalay waxaan aragnaa ayadiioo la wado oo haddana gaari la saarayo, haddana meeshii loogu talagalay iyo goobihii iyo dadkiina ay qaadanaynin. Marka waxay noqonaysaana mushkilad aada u weyn, hoos u dhac u weynaa ka imaanaya dhinaca beeraha hadday tahay, xataa biyihii soo fatahay, dalagii xataa dibuu u dhacayaa, dadkii sidoo kale cuduradiiyaa baahayo, waqtigii isbedela waayo oo shubankii iyo because dadka meel nadaafada ma joogaan, cuntooyin ma qaadanayaan oo gargaar ma leh. Hadda Dayniile oo kale si xad dhaafaa looga soo buuxsamay, haddana ma jirto hal maalin ay booqato wasaaradda amba meesha dadkeeda ay soo aragtay, ay indhaha ay kusoo eegtay. Dadkii baa batay, xaggii baa la siiyey. Maamulka degmada Dayniile way soo dhaweeyeen, laakiin waxa ay wax ka sugayeen iyo dadka gargaarkii u gaarsii lahaayeen. Hay'adda keliya oo budget hesho oo budgetkeedana dadka uga faa'iideynin waaye, oy dadkana waxaa waaya deeqaheeda ayna gaarsiin. Maalin walba waa la wadaa, haddana waxaa lagu leeyahay suuqyadaa laga helaa. Marka masiibadina waxaa waa inay si sanad sanad ka dambeeya, bil bil ka dambeysa ay kasii dirta maahana male. Haddana waxaa la gaaroyaa xilligii guga, xilligii roobaadkii toos u baahanayo, waxaa waaya fasahaadihiyaa imaanayo, webigiyaa buuxsamayo, webigana ma celi karaan jawaano inta caro lagu shubo. Dadkii masaakiinta ahaa, waayeelada ahaa ayay waxaa waaye maalin walba ku muusayaan meeshii ay danahooda waxyaalo ay raadsan lahaayeen, beerihii ay dabca lahaayeen ma dabcanayaan. Haddana saasay taa, iyagoo dadkii dadaalayo ma celinayso. Meeshaan waxaa la rabaa derbi dheer in laga dhiso, dadka deeqa wax u qaban kara in laga sameeyo. Haddii kale beerihii eberay noqonayaan. Annaga waxaa waaye cambe noola keena iyo babaay noola keena, may dalkii baa nabaad guuraayo, because beeraleydii hadhow way niijabaysaa, waxay ku niijabaya wax walbaa la keenaya. Annaga dalkeena inaan wax ka beerano, wax ku soo baxaan, biyo waxaa la dhahay sacbahaagaa looga dharkaa. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa inay isbeddel sameyso muuqdo, dadkeedana ay wax gaarsiiso, waayo dhaawac weynaana soo gaarayo, dadkii niyadda bay ka jabayaan, ummadii waxaa waaye aaday usii jiranay. Maalintii kuleel waaye, habeenkiina qabow waaye. Dadka meelay degaan maleh, waxa oo roobka ka celinaya maleh, wax qoraxda ka celinaya malahan, waxa oo waxawaa meel u dhisan maleh. Hay'addii gargaar lagama haayo. Hadday si dhaba biyahaas u celi laheyd iyo fasahaadahaas iyo webiga, dadkii maba soo qaxeenbo. Jeclaysiga inta iska dhaafto, 4.5 meel walba lagu joogaa, dadkana lagu xushaa.
4.5 shaqaalaha ha u noqdaano. Maalin walba dadaa inta la keena la ceerinaya, asaa ninaa waxba aqoon amba masiibo iyo gargaar waxaa waaye waxeeda lahayn, talentigeeda lahayn. Qof walbana waxaa fiican shaqadiisa in lagu qaato. Qofaa shaqadiisa shaqada ahayn haddii lagu keenana dhibaatay leedahay. Hadda waa aragteen dhibaatada la dhaxlay. Maalin maalinta ka dambeysa ceeb iyo foolxumo iyo sii kala dheeraasho ma ahane, wax kaloo laga dhexlaayo male. Marka dowladda iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay arkaan dalka waxaa hoos usii dhacooyaa dhaqaale, hadday tahay waxbeerashadii, hadday tahay wixii kale. Marka waxaa loo baahan yahay in hay-adaasi waa midda keliya ugu budget fiican, haddana dadka looga faa'iideynin. Teeda kale, xilliga ay dadkii beeraha iyo dalabka iyo ay furo lahaayeen, ay sameyn lahaayeen, waxaa dhacayo in ganley iyo waxyaalaha loo baahneen oo dalkeena annaga ka beeran karno oo 100% ka caafimaad fiican in dadkii lagu mashquuliyo. Dadkii marka waxay noqonaya inay dib u dhac dareemaan. Waxaa arkaysaa cambe la keenayo, babaay la keenayo, hadda liimo bambeelmadii noo bixayso oo dalkeena fiicneedaaba la keenayaa la dhahay. Okay, dib u dhaci marka dadkii ku noqonay inay beerahooda ka mashquulaan, because feelaa la galaa, waxaa la galaa. Haddana intii yareedoo isku dayda haddana inay beeraheeda dib u filato oo wax soo saar samaysana, daadkiyaa qaadaya. Waqtigii loo baahnayna hay-adii ma gaarayso, because waxaa loo baahan yahay markii wax loo baahan yahay ayaa muhiim ah. Waqtigii loo baahnayna meelo kale ku meereysana inay waa soo soconaa iyo amba waxyaala loo baahnayn oo meesha waxba ka taraynin inay meesha tagaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya inay hay-adda sida loogu talagalay oo dadka Soomaaliyeed ay toos ugu shaqeyso, haddii kalena inayba isfaraha ka qaato, because dadkan ayagoo masiibooyinka i jiranay dadka shaqaysan jireen wadanka intaan ka dhib badnaay, ka colaad badnaay, ka dhibaato badnaay, ka maasuq maasuq badnaay, ma fahanta? Dadka Soomaaliyeedna intaas seeti waxaa waaye way noolaayeen, beerahoodana way falanayeen, wax noo imaanaya ma lahan. Hadda oo waxaa waaye waqtiga sidii hore ka baxday, dowladdii kumeelgaarka ka baxday oo federalism la haysto oo wadankii sidii hore amnigiisa ka fiicnaaday, alxamdulilah, sidii sanadooyinka hore iyo hadeertaan uu amniga fiican yahay. Laakiin waxaan u baahanahay waxay tahay masiibooyinka iyo maareynta oo si fiican u shaqeynayso oo ayada kow iska soo bilaawdo maasuq maasuq ay lasoo dagaasho, dadkii shaqeynayana dad dhowr dhinaca ay tahay si ay gargaar dadka loogu fidiyo oo goboladaasna dadkii kasoo jeedo. Waxaan aad kale uga codsanaynaan in madaxda ay arkaan dadka Dayniile jooga oo ku dhibaataysan, hooy la-aanta ah, biyihii qaaday, daadadka dhex fadhiyaan oo qaneecada waxaabaa leynayso. Way baxayaan, diyaaradaa la raacaa, meeshaa la tagaa, haddana wax oo kasoo gudboonaanaya ma lahan. Iyo dadkii waxaa la rabaa markay meesha tagaan isbedel, isbedelaa loo baahan yahay. Dadkii waxaabaa way dhiban yihiin, biyihii yaa galay, qaaraa xataa waxaa jiro soo bixi karin, kuwa xataa waxaa jira soo bixi karin. Inta soo baxda wayba soo baxday, laakiin dad waayeelaha oo meesha joogay oo kusii rafaadsan oo meesha dhexdeeda waxaa wax ku garanaya dhalinyara haddana joogto, wixii marka qalbijabay noqonaysaa. Madaxda waxaa la rabaa in wax loogu dayda ay sameyn karto. Waxaan ka codsanaya masiiba iyo gargaarka hadduu xataa wax tari karin bulshada indhaha soo baxayo oo hamiga leh oo beri meesha uu jooga imaan doono, waxay ugu daystaan amba waxay ku xusuustaan inuu ugu tago.